Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay xil kitaabkaynii ahaa Fiqu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Qofka saa'imka ah haddii uu rumaysto qoraxda markii zuusho kadib, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Fa innahu ina alxaala washaani yukrahu waxaa la kahanayaa lisaa'imi saa'imka lahaantii waxaa loo kahanaa an yastacmila saa'imka asibaaka rumi inuu isticmaalo bacda zawaali geeskazuul kadib ilaa guruubi shamsi laga gaaro inuu rumiga isticmaalo karaaho weeye. Kamaa sidii nasa calayhi kurhiga korkii al imaamu uu caddeeyey, Ashaaficiyu uu caddeeyey, alimaam ayaan ka bedelaynaa, radia allaahu canh. Wa adbaqa calayhi kurhiga asxaabuhu Shaafici asxaabtiisana ay ku waafaqeen karaahinimada. Wayastawii waxaa siman fii haadihi alkaraaha siyaamulfardi iyo wa siyaamunafli aa ku siman. Soonka qofku uu sooman yahay haddii uu doono ha ahaado soonkii faralka ahaa, haddii uu doonona soonkii sunnada ah ha ahaado, bacda zawaal rumiga waa karaaho weeyaan. Wa haadihi alkaraahatu karaahadan maqsuusatun bisiwaaki rumiga gooni ku tahay, idaa kaana siwaaga yaabisan mid engegan haddii uu yahay, bixaysu ay bixaalihi waa xaalkiisa aana lagu gaar yeelay, laa yataxallalu minhu siwaaga xaggii shay-unna uusan ka furfurmaynin shaygu min dacmi siwaaki rumiga dhadhankiisa xaggii ka ahaa. Fa innahu siwaaga akhdara mid cagaaran haddii uu yahay, aw yaabisan uu yahay mid engegan, fataxallala minhu min asiwaaki shay-unna uu ka furfurmo shaygoo min tacmihi siwaaga dhadhankii xaggii ka ahaa, tacmigoo almacruufi bihi bitacmi la yaqaan, fabtalaca hu shaqs hu shaygii almustaaku kan rumaysanayo uu dhunjiyo maca riiqihi mustaaga candhuufkiisa miciinana uu dhunjiyo, fa innahu mustaaga yafturu wuu afuraya. Wa ilaa haadaa kurhigan intii ka ah alladii kurhigoo dahaba ilayhi ladiga xagga alimaam uu u tagay Shaaficiyu uu u tago asxaabuhu ay u tageen min alkaraahatina xaal uu ka ahday maaganiceed lisiwaaka rumina la nacay. Waxa weeyaan min alkaraahatina xaal uu ka ahaaday ladiga dheh lisiwaakina ay naceen bacda zawaalina la nacayo. Dahaba Cadaa'unna waa tagay, wa Mujaahidunna waa tagay, wa Axmeduna waa tagay Ibnu Xanbal, wa Isxaaquna waa tagay Ibnu Rahawey, wa Abuu Thawrinna waa tagay. Wa xakaahu haadaagan alimaamu aa sheegay imaamkoo Ibnu Sabaaqi Ibnu Sabaaq ahaa, imaamkoo min a'imatina a'immadu ashaaficiyiina ka ahaa, ayagan saasay qabaan macnaha. Waxakaahu kurhiga canil Awsaaciyina waa laga sheegay, wa Muxamedin waa laga sheegay, Muxamedkoo Ibnilxasani, Muxamedkoo min asxaabi Abi Xaniifata ka ahaa. Damibtan. Wadahaba Naqaciyu, Naqaci wuxuu ku tegay, wabnu Siriina wuxuu ku tegay, Wa Curwatu bnu Zubayri wa Maalikun wa Abuu Xaniifatana waxay ku tageen ilaa jawaasi siwaaki, rumiga inuu bannaan yahay, lisaa'imi uu u bannaan yahay, dhiilata nahaari, maalinta dhirirkeeda. Sawaaun fii daalika, jawaadka dhexdii waxaa ku siman maa ayaa ku siman qabla zawaali ahaaday, wamaa ayaa ku siman bacdahu, bacda zawaali ah. Qaala alimaamu Albagawiyu wuxuu yihi: walcamalu, camalfalka waxa weeyaan, calaa haadaa, cadamulkurigan korkiisa ayuu ahaa, cinda akhari ahlilcilmi, cilmiga ahlkiisa badiyo. Waqad istadalluu, asxaabu Shaafici waxay daliilsadeen, calaa daalika, cadamulkurhiga, bil axaadiisina u daliilsadeen, axaadiistu alwaaridati fii fadiilati siwaak, rumiga fadiiladiisa kusoo aroortay, maca alwuduu'i, weysada mici uu fadli badan yahay, wa maca asalaati wagayrihimaa, salaad iyo wuduu macooda iyo geerkooda, min axwaali ka ahaa. Wa bimaa xadiisayna daliilsadeen rawaahu maga Abu Daawuud uu wariyey, watirmidiyi uu wariyey, walbukhaariyi uu wariyey tacliiqan uuna ku wariyey waay, can Camir ibni Rabiicata waxay ka wariyeen, qaala inuu yihaa Camir: ra'aytu nabiyan arkay, sala allahu calayhi wasalama, nabigan arkay calayhi salaam, maa qadar aan arkay, laa uxsi, aanaan koobi karaynin, yatasawaku nabi inuu rumaysanayo, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yimid sooman. Waxtaja Shaaficiyatu, Shaafici wuxuu xujaystay, wa Axmed wuxuu xujay, wamana wuxuu xujay, manku waafaqa manku humaa Shaafici Axmed ku waafaqay, calaa maama aladii korkiisa ayay xujaysteen, dahabu ilayhi, maaga xaggiisa ay u tagay, min karaahiyati siwaak, rumiga nicidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bacda zawaali, qoraxda markii zuusho kadibna lana caay. Ixtajuu, culimmadan waxay daliilsadeen, bimaa xadiisayna daliilsadeen, rawaahu maaga Albukhaariy wa Muslimun ay wariyeen, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen, radi allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yiri: laqaluufu fami saa'imi, ninka sooman afkiisa xayaawadiisa, adayabu, mid tiibnimo badan waa, cindallahi, ilaa agtiisana ka caraf badan, min riixil miski, miskiga caraftiisa xaggii ka caraf badan wey. Ninka markuu sooman yahay afkiisu wuxuu yeeshanaya taleeb taleeb uu yeeshanaya, ma ogtahay, oo riix shiishiiraysa oo kale. Taas ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay miskiga, ka caraf badan tahay. Qaylo culimmadan waxay yidhaahdeen faad saas wey. Saas wey. Faadna i saasuu qoraya. Fa adya biyatulkhuluufi waay xarakada ya ilaan kitaabka ma shaqlay mogta asaga. Fa adya biyatulkhuluufi, khuluufta carafteeda, allatii qaluufto athna Allaahu, Ilaahay uu ammaanay, calayha, khuluufta dusheeda, wajacala ilayhaa, quluuftana uu yeelay, min manaaqibi asaa'imiina, dadka sooman ammaantooda uu yahay. Taqtadii adibida waxay keenaysaa calibqaa'a ayay keenaysaa, baaqa calayha, qaluufta korkeeda la baaqaye, qiyaasan maqiisatan, xaal ay tahay too lagu qiyaasanayo, calaa dami shahiidi, shahiidka dhiiggiisa iyadoo lagu qiyaasanayo weeya. Wa idaa waqti istacmala saa'imu asiwaaka, ninka sooman haddii rumi uu isticmaalo, iska dartan, Azaala siwaagahaa qalufta waa zuulinaya. Fa azaala saa'imkane maa uu zuulinaa. Athna Allaahu Ilaahay cala asaa'imi, Ilaahay saa'im korkiisa uu ku ammaana, min ajlihi maaga daraaddiisa uu ku ammaana. Walidaalika sidaa daraadii karihuu culummadan lahu saa'imka isticmaala siwaaki, rumi isticmaalkiisii u naceen, isticmaalku almu'addi gaarsiinayo ilaa isaalatiha qalufta zuulinteeda gaarsiinayo. Qaali fuqahadu waxay yidhahdeen inamaa wax kale ma aha qusisat ilkaraahatu, qusat ilkaraaha, karaahadii waa la khasisay, bimaa aana lagu khasisay bacda zawaali ahaa, duuna maa qablahu, zawaalka waxa ka horeeya ka sug, bimaa xadiis aana lagu khasisay rawaahu maaga Alxasan uu wariyey, Xasanko Ibnu Sufyaan fii musnadihina uu ku wariyey, walxaafidu Abubakar Asamcaaniyu uu wariyey fii amaaliihi, kitaabkaas uu ku wariyey. Wa qaala xaafidku wuxuu yidhi inahu xadiiska xasanun weeye, can Jaabir ibni Cabdillaah weeyaan radi Allahu canhu laga wariyey, ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yiri: ucdiyat ummatii, ummadeeda waxaa la siiyey, fii shahri Ramadaana khamsan, ummadeeda bisha Ramadaan waxaa shan baa la siiyey. Wacadda nabiga ahaa khamsadii waa tiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Fi thaaniyati, mid labaad, annahum ummadda yumsuuna way galabaysanayaan, wa khuluufu afwaahihim, ummadda afyaashooda dacartii adyabu mid dhibnimo badan ay tahay cinda Allahi agtiisa min riixil miski weeyaan. Walmasaa'u masah inamaa yakuunu masa bacda zawaali, zawaalka bacdigiisii u ahaanaya, laa qablahu, qabla zawaali, zawaalka ka hor ma ahaana. Walianna tagayura alfami, afka doorsoonkiisa, fi siyaami uu ku darsoonka dhexdii, laa yabda'u, tagayurka ma bilaabana, ilaa bacda zawaali, geeska zuulka kadib le uu bilaabana, 6 saac wixii ka dambeeya qaaliban sida badan. Wa amaa maladii istadalla bihi maaga alqaa'iluuna, kuwa hadleen ay daliilsadeen, bijawaazi siwaaga banaanaantiisana ay u daliilsadeen mutlaqan ay ku qoleen, min al axaadiisina xaal uu ka ahaaday axaadiistu addaalata min fadiilati siwaak, sumiga rumiga fadiiladiisa tusinaysa, faqad ajaaba canha axaadiista xaggeeda alqaa'iluuna bilkaraahiyati, bilkaraahatiine ku jawaabeen, annaha axaadiista axaadiithun inay tahay axaadiisto muqasasatun la qasisay, bima malidin luqad dakarna anagu maaga aan soo sheegnay wey, min aladilati xaal uu ka ahaaday maaha. Dawqu dacaami, cunto oo la dhadhamiyo, walcelki calaanjin, haadaa maxalluhu, haadaa maxalluhu ma dawqaasi celkigaasi kan waa maxalki. Qofka markuu jikada ku jiro badarka uu karinaayo, iyadoo maalin Ramadaanna la joogo, badarkaas hadduu dhadhamiyo inay cusbada ku yar tahay iyo in kale waymo dhadhamintaas xukunkeeda muxuu noqonayaa? Iyo calaanjin xanji iyo luuwaanta nooceeda xanjada oo kale ah oo kale la calaanjiyo iyadoo maalin Ramadaanna la joogo, qofku uu sooman yahay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxaa loo kahanayaa dawqu dacaami, dacaam dhadhamintiisii aa loo kahoonaya, min maraqin, maraq xaggiisa xaal uu ka ahaaday dhacaamka maraq lagu carabi lamido maraq maraq lagu ku imaanayaa waa iyo wageyrihi geyrilmaraqi, maraq geerkiisa xaal uu ka ahaaday. Maraqa dhadhaminaysaa cusbada inay ku yartahay iyo in kale waad cunaysaa maahaneed ya Dhadhamin lee waay, afkaad saaraysaa, waa dhadhaminaysaa, waa tufaysaa waay, karaaha weeye. Idaa waqtigii lam yanzil uusan degin ilaa jawfihi saa'imka gudihiisa minhu min adacaami shay-un uu soo degin waa. Hadduu dego soonkiya bura, waa fahmi kartiin. Oo marka dhadhaminaysa masalan waaba kugu ta dhunjuq, waa dhunjis soonkaa, wabillahi tawfiiq, waa buray waa. Walam yaxtaja saa'imka ilayhi dawqan uusan u dhibaatoonin haddana inuu dhadhamiyo uma dhibaato qabo, wuu dhadhamiyey, soonkiisa waa tagayaad u dhunjiyey. Fain nazala minhu min adacaami fii jawfi saa'imi shay-un haddii uu dego faqad afdara mujida, saa'imka waa afuraya. Wain ixtaaja saa'imka ilayhi ila dawqi haddii uu u dhibaatoodo inuu maraqan iyo maraqa wax la macnaa inuu dhadhamiyo waa ku qasban yahay. Ha masalan cunug yariis ah aad caana sokortii cabirkii cunuga uu rabay miya mise way ka yarta mise way ku badanta, waa dhadhaminaysaa sooma? Ha hadda taasoo kale maslaxa waay, waana soo wadaa mujida. Wa in ixtaaja saa'imka ilayhi ila dhawqi limaslaxati waladin, walad maslaxadiisa haddii uu u dhadhamiyo uu u sugnaado dheh, waladkoo sagiirin eh yar ow mariilin nin jirin haddii uu u sugnaado ow maa ashbaha daalika maslaxaas wixii shabahaayo falaa karaahata karaaha ma aha. Cunug yar aad caanihii sokorta u dhadhaminaysaa macnaha masaasaad caanihii ku shubtay xoogaho yar wax weeye mookisto inaad dhunjis maslaxan ka wada lagaa yeeli maayaa iska fiir dhunjis maya, waa dhadhaminaysaa, waa tufaysaa macnaha mooye wixii inaad adiga xoogaho aad qac ka siiso maslaxa daraaddeeda waa dhadhaminay maya lagaa yeeli maayo. Qoota qoota wada iyo nin xanuunsan oo kale aad caan u qasaysaa oo kale ama mashaarid u qasaysaa oo kale. Dadka xanuunsanna waxooda dhexdhexaad waay, zaa'idka ma ogola. Zaa'id miya mis kale maaha, waad u dhadhaminaysaa iyo waxaas wixii shabahay mushkila maltaas karaaha ma aha. Liannahu dawqa mawdicu daruuratin waay, xilligaas daruuru noqonaya lagu qasban yahay micnuhu saas weeye. Ee wax karaaha markii la leeyahy waxaa waa markuu qofka iska dhadhaminayaba ha hunguri la karinooya ma loo baan waa dhib qabo waa iska dhadhaminaya, karaahada xilligaasi weeye. Wa calaa haadaa dawqan korkiisa haddaan ku socono yuxmalu maa xadiis waxaa lagu xambaaraya rawaahu maaga Albayhaqiyu u wariyey can Cabdillaahi uu ka wariyey Cabdillaahigo ibni Mascuudin annahu ana Cabdallaahi qaala, Cabdallaahi inuu yidhi waa damaagaas walaa ba'sa baas ma lahan an yatadaacama asaa'imu bishayi inuu dhedhemiyo. Saasuu yiri. Wa ama alcilku calaanjin ayil macluuku waay kan la calaanjinaya xanjadii ama luwaantii in la calaanjiyo. Fa in kaana cilkiya maya, fa in kaana haddii uu ahaado yataxallalu minhu min alcilki shay-un shay inuu ka furfurmaayo, shaygoo yakhtalidu shayga maca riiqi candhuufka miciisa dheehmaayo. Hadda sida xanjada oo kale, xanja markii calaanjisid dhacaankii xanjadii candhuufka misku dhex darsamaayo, saas oo kale. Waayaba taalica hu shayga assaa'imu uu dhunjiyo kamaa sidii huwa maawo macruufun la yaqaano filcilki calaanjinta dhexdeeda lagu yaqaano, cilkigoo alxaaliya xaaliga ah oo taagan, cilkigoo almucaasiri waxa weeyaan la isticmaalo, fa haadaa cilkiga xaraamun weeye bilijmaac, xaaraam uu ku yahay. Waa xanjada la isticmaalo oo kale xaaraan waa, mana dhunjinayo, waa xanjo iska isticmaalayaa, waa tufaa dhacwaasa, waa tufaaya, waa kugu tagaale candhuuftay kaa racaysa khasabka candhuufkaa inaad dhunjiso waa ku qasbanta adiga. Qofka candhuufkiis inuu dhunjiyo maka maarmi karo, waa ku qasban yahay, way kula tegaysaa marka xaaraan wey. Wayafduru bihi macluuqa assaa'im waa ku afuraya. Wa ama idaa kaana Haddii uu ahaado laa yataxallalu minhu min alcilki shay-un, haddii uusan ka furfurmaynin abadan weligii, wadaalika ka qidcatin gabal oo kala waaya, qidcadoo min almudaadi jawharta xaggii ka ahaa, jawharto arrikhwu qooyan. Mathalan umathilu mathalan mithaalan mithaalinayaa, fa ina haadaa yukrahu, waa la kahana, walaa yaxrumu, xaaraan ma aha. Warawa Albayhaqiyu, wuxuu wari, can Ummi Xabiibata, wuxuu ka wariyey zawji nabiyi ee sal alla alay wasalam, annahaa Umma Xabiiba qaalad inay tirin ayuu wariyey: laa yamdaqu lcilka, cilkiya, assaa'imu saa'imka ma calalinaayo, wax ma calanjinaayo ninka saa'imka saasay tiri. Arrafathu fuxshi, rafaskoo fil qowli ahaad, hada maxaluhu, hadal xun inaad ku hadashidba iyadoo maalin Ramadaan la joogo, maxuu xukunka noqona? Soonka ma buraa mise ma buraa? Wayukrahu, waxaa la kahanaa, lisaa'imi, waxaa loo kahanayaa, alla fuxshu, hadal xun, fuxshigoo fil qowli ahaaday, mimaa maladiina ka ahaaday, fuxshigoo mimaa maladii ka ahaaday, yajibu waajibaaya an yunaziha saa'imka lisaanahu, carabkiisa inuu canhu maagaasi xaggiisa ka nasaho, min giibatin xan xaggiina xaal uu ka ahaadi maaga, wanamiimatin isku dirdir xaggii xaal uu ka ahaadi maaga, iyo wagayri daalika xaal uu ka ahaadi maaga. Waa iska ilaaliyo ku leeyahay. Aawaad sooman tahay, qof kale intaad iska xamanaysa, ay batuul waxayaad maogtay, shafkay ka weyn tahay maogtay, kada kada waaye, iska leedahay waxbaad xamanaysa yaa iyo isku dirdir laba qof oo nabadgel iyo nabad caan isku aad qoorta isku gelinaysaa, waana soomanta, xaaraan waa, lama ogola taa ayada. Walaysa macnaa haadaakan micnihiisa maca ana hadihi alumuura min khasaa'isi siyaami, soonka inay ku gaar tahay maayo. Waxaan soon geerkiisaba xaaraam waaymo, xanta soon geerkiisaba xaaraam lee waa ee soon kale inay xaaraam tahay, soon haddii laga baxa la iska baashaali karo xanta ma saas ba. Isku dirdirka soonka geerkiis markii la joogay hataa xaaraam lee waa ya, ama soonka markii la joogo way darantaa loola jeeda macna, way darantaa. Walaysa saasuu yidhi wa annaha umuurtaani tajuuzu lilmufdiri, mufdirka inay u banaanaanaysa ma aha. Ninka Soomaliya inay xaaraam ka tahay, nimaana soonneen inay u bannaan tahay xanti iyo giibadii, isku dirdirka iyo waxqaribaadka may. Wa inamaa macnaa haadaa, qolkan micnihiis waxa weeye anna ta'akudaha, umuurtan adkaashadeeda, fii xaqi saa'imina ay ku adag tahay, akharu weeye mid badan, sasa loola jeedaa waa min ta'akuda umuurtan adkaashadeeda fii xaqi gayrihi, saa'im geyrkiisa, mufdirka weeyaane, xaqiisa ay ku adag tahayna ka adkaasho badan, kama sidii dakara Allahu tacaala daalika fil xaji, Ilaahay uu ku xusayba: faman qofkii farada manka fiihinna ashhurta dhexdeeda alxaja, xajka ku farad yeelo, falaa rafatha, hadal xun ma sheegahayo, walaa fusuuqa, faasiqnimona ma samaynayo, walaa cisyaana, caasina, filxaji uguma samaynin weeye. Falaa yacni haadaa qolkaani anna haadi lumuura jaa'izatun ligayri alxaaji inay tahay ma aha, walaakinahu shani yacni waxaa weeye anna karaahiyataha, umuurta karaahiyadeeda, fii xaqi alxaaji, xaajiga xaqiisa dhexdii ah ka duweeye, min karaahiyatiha, umuurta karaahinimadeeda xaggiinane ka adkaashaba, fii xaqi gayri xaaji geyrkiisa oo adkaasho badan. Wadaalika kurigi limaa xadiisa u daliil rawaahumaaga Albukhaariyu uu wari wa Muslimuna uu wari, an Abi Hurayrata inay ka wariyeen, radia Allahu canhu, karaali noqda, annahu qaal, Abu Hurayra inuu yidhi ah waa Qaala rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii kaana axadukum axadkiina saa'iman mid sooman uu ahaa, falaa yarfath, axadka yuusan fuxshi sameynin waa saas yuusan caayin waa, walaa yafsuq, fisqine yuusan samaynin. Fa in imru'un qof qaatala hu saa'imka hadduu la dagaalamo ow ama shaatama imrahu saa'imka haddii uu caayo, falyaqul ha yidhaahda: innii saa'imun, ani waan soomanaya, iska dhaho. Ha kula dagaalo, ani waa soomana, iga leh, ha ku caayo, waa sooma, iska dha. Ilaa ana saa'ima idaa waqtigii casa saa'imka uu caasiyo waktaaba saa'imka uu wax xanto, fa innahu shaaniye laa yabdulu horta soomuhu soomka ma buraa. Wuxuu xantay mujaradkeeda soomka kuma buraa. Wuxuu xantay daraaddii haa wuxuu isku dirdiray soomka ma buraa cinda jamaahiiri alculamaa. Minhum culimada waxaa ka mid, jamaahiirta waxaa ka mid eh Ashaaficiyu aa ka mid, wa Maalikun aa ka mid, wa Axmedu aa ka mid, wa Abu Xaniifata aa ka mid ah, khilaafan mukhaalifan xaal aan khilaafayo lima aan khilaafayo dahaba ilayhi ma alimaamu Alawsaaciyu uu ku tagay. Id cille dahaba Awsaaci waa tagay ilaa annahu saa'imka yafduru inuu afuraayo hadduu wax xanto, haddii wax isku diro inuu afurayo qabaa asaga madhab ahaan. Wayajibu alqadaa'u, qadan waa ku waajibaya. Mustadilan xaal imaamka asigoo daliishanaya Awsaaci weeyaan bimaa xadiis daliishanaya rawaahuma Albukhaariyu uu wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi ah maaga waa man qofkii lam yadac manka qowla zuuri beenta hadalkeeda aan ka tegin, walcamala camalna aan ka tegin bihi qolkaasi lagu camal falo, falaysa lilaahi ilaahay xaajatun uma ahaanin xaajo fii an yadaca inuu ka tago manka dacaamahu cuntadiisii wa sharaabahu. Xadiiskaasuu daliilsanaya. Wa bimaa xadiisuuna daliishaday rawaahu maaga Annas'iyu uu wariyey, wa Ibnu Maajah uu wari fii sunanihima ay ku wariyeen, walxaakimuna fi lmustadraki uu ku wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi ah maaga: ruba saa'imin mid sooman badana, saa'imkoo laysa lahu saa'imka min siyaamihi saa'imka soonkiisa xaggii unan ugu ahaanin ila la juuca gaajo ma ahaanin. Wa ruba qaa'imin mid teegan badana, qaa'imkoo laysa lahu qaa'imka aan u ahaanin min qiyaamihi qaa'imka rooggiisa xaggii ila sahru soo jeed mooyaan. Saasuu yidhi. Wa bimaa xadiisuuna daliilshaday haa rawaahu maaga Albayhaqiyu uu wariyey, walxaakimu uu wariyey min ana annabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi ahwaada maaga: laysa siyaamu soomka min alakli washurbi faqad keliya ma aha asiyaamu soomka min allagwi iyo warrafasiyuuna ka ahaaday. Qaala alimaamu Nawowiyu wuxuu yidhi: waqad ajaaba asxaabuna waxay ku jawaabeen haadihi alaxaadiida ana almuraada muraadka anna kamaala sawmi iyo wa fadiilatahu fadiilata sawmi fadiilado almadluubata la dalbaayo inamaa yakuunu kamaalkaasi bisiyaanatihi soomka ilaaladiisa qabidiisiyuu ahaa can illagwi iyo walkalaami laga ilaaliyo kalaamku arradiya ee xun weeye. Laa anna sawma yabdulu bihi bilagwi inuu ku buraayo ma ah. Wallaahu ilaahay yaclamu. Sidaas weeye. Manduubaatu siyaam, soonka waxyaalaha loo suneeyo ilan sunan buu leeyahay. Hada maxaluhaa waa wa hiya manduubaad alumuuru umuur weeye allatii umuurtoo yustaxabu la sunaynaayo lisaa'imi loo sunaynaayo an yaatiya saa'imka bihaa umuurti inuu la yimaado, wa yafcala saa'imka haa umuurti inuu falo loo sunaynaayo Fii sawmihi, saa'imka soonkiisa dhexdii uu ku sameeyo, uu ku falo. Okay, wahiya manduubaada kathiiratun, way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid eh kow, asuxuuru, suxuur ayaa ka mid ah, qofka inuu suxuurto. Fa yustaxabu liman, waxaa loo suneeyaa mankoo yuriidu manka asiyaama soon doonaayo, soonka sun hadduu doon ha ahaadee ah, an yatasaxara, inuu suxuurto aa loo suneeya. Lima man ladigii daraadiisiyaana loo min albarakati, baraka xaggii, iyo wal isticaanati, kaalmays xaggiina xaal uu ka ahaaday maaha, cala siyaami soonka, calaa siyaami nahaari dhe, maalinta soonkeeda korkii loo kaalmays. Wa mukhaalafati ahlilkitaab, wa min mukhaalafati ahlilkitaab, ahlu kitaabka la khilaafidooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, kamaa sidii bayana daalika madkuurkaasi annabiyu sala allahu alayhi wasalama fii sunnatihi, fii xadiisii uu ku caddeeyey. Suxuurta waxaa ku sugan baraka ayaa ku sugan, wamaca daalika kaalmona way tahayo. Soonkaaga maalinta aad soomaysid suxuurta kaalmay kaaga tahay. Waa ilaa haddii adiga suxuur fiican aad cunto, caloosha aad buuxsato, biyo fiicanna aad cabto, waayo uu kuu bariyo sida xilligan oo kale. Hadda anaga hadda waxaan la toonahay dad hadda soo quraacda oo kale la toonahay. Caloosha waa taagantahay, majido waa taagantahay baashi. Marka waxaa la arkaa waxay adiga hadda markaas ku soo saxuuratay maalinta markii loo fiiriyo 6 saac, 7 saac markii la joogo oo kale, weliba calooshaada inay wax kugu jiraan oo saxuurtii weli ayba bixinba, ilaan waxa barakaana kusii dhex duwan mogta naftarkeedaba oo caloosha ay ka bixinba. 8 saac wixii ka dambeeyay iyo 9 saac le adiga xoogaa inaad calooshaada faaruq ay noqdo, gaajo daareentaa la arkaa bis. 10 saac, 11 saac waa iska dulqaadina, 12 saacna maqrabkiyaa la joogaaba. Xigmadaasaa ku jirta ya. Haa, maxaa nin quraacday masalan hadda ninkii quraacdo tusaale ahaan 2 saac, ninkii quraacdo 2 saac subaxnimo, ninkii quraacdo tusaale ahaan oo quraac ku filan cuna, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac ma gaarsiin karo ya? Quraacda ma gaari karo. Haa, oo 10 saac uu qaday oo kale ma gaari karo. 8 saacan joognaad anaga fiir hadda 2 saac kasoo bilaab, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 7 saacaan joognaa. Ilaahay 7 saac caloosha waxa kugu jira. Marka wixii ka dambeeya waabo qoraxda waaba dhacday, macnaha kaalmaysigaasaa meesha ku jira. Marka amaa laakiin haddii maba suxuurinayo aad tiraahdo, aniga nin karmeedan ahay, aniga gabar karmeedan ahay, aniga cunay Abubakar me ma kala jaa haddii aad tiraahdo, macquul ma noqonaysa waa ya. Markii 4 saac, 5 saac la joogo, hamaansad bilaabaysa, hamaansa baya haysaba, baya ba haysaba. Ilaa asaa suxuurta xala diiday, ma ogta? Shaydaankiisa u diiday barakada suxuurta u diidaya. Shaydaan wuxuu ku diidaya barakada suxuurta ku jirto rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad waafaqdo, shaydaankaaga kuu diidaya. Asa waxaad leedahay aniga ma kala jeclo, ma suxuurana. Waxaad dad kala jeclayn xataa xadiidka rasuulka daraaddiisa u suxuuraade, barakada raadi. Saas waa ee ani ma suxuurta, ma ogtahay? Faan maa ma ogta ya. Hadda niman fara badan iyo naago fara badan noocaas dhahayana ka mid eh, niman fara badan iyo naago fara badan oo dhahayana ka mid eh, haa, ana ma suxuurta, ma ogtahay? Ana ma suxuurta ba aniga xilligaas wax maba cun karin. Faanaa loo arko yad may faan ma ah, doqonnimaa kugu jirto, doqonnimaa kugu jirto. Xadiiska rasuulka dhaqankiisna waa diidan tahay calayhi salaatu wasalaam. Ee rasuulku wuxuu ku leeyahy ina suxuurta ku amrooyaa, amar rasuulka ma qaadatido haddaad run sheegayso, mu'min wanaagsan aad tahay waa ya. Ee dabeecadaada iyo nafsadaada rabaasheed maxaad uracaysaa ade? Aniga ma suxuurto, maxaa waay taas? Dabeecadaada iyo shahawaadkaad racaysaa, mogta adigoo u arkaayo inay faan kuu tahaba ya. Aniga ma suxuurto, ninkii faan uu arkaayo faankuma aha. Haa, naqsun fi diinaba kugu suganba iyo amarkii nabiga aad jibinaysid ba calayhi salaatu wasalaam. Haddii amarna waad qaadan leed, waad suxuuran leed. Matan dabeecaan haddii kaa tahay inaad xaaladaas xilligaas waxaad cun karinba, laakiin rasuulka wuxuu amro inaan saxuurtay labada maran qaadan haddii aad tiraahda xataa way kaaga filan tahay. Aslu sunna kuu soo xasilaa, maajuurna waa tabaan lagu ajar siinaa, barakan way kuu tahay. Saas waa iska fiira. Markee Ada beri iyo imo aan suxuurta dhe adoo faan u arkaya, aday ku taala rungo waa kuliyahweyna arag, aday ku taala dad fara badan iyo imaada arka. Ya, ana reer suxuur mii moogtahay, dadka suxuurta cun ma ku jira aniga. Dad badan boy ad hal iyo laba maba ahaba, khurxaa loo arkoyaa, faanaaba loo argooyaaba, faanku ma ah. Ya, wax badan aa ku dhaafoy oo ajir ah oo barake ah. Amarkii rasuulkan waa aa qaadan weyde. Marka aawo marka faankaa intuu saaran yahay marka alla suxuurta ee suxuurta idan qasab maaha inaad adiga markaas seenine aad hungur weyn aad cuntidna khasab kuguma ah. Khadar yar aad cuntay aa kaaga filan, ganaaskoo caanad cabtay aa kaaga filnaan karaa. Ya, haa, saas weeye. Ehlu kitaabkani waa lagu khilaafaa. Ehlu kitaabka ay suxuurta way diidi jireen, waa yahuudadii iyo kirishtankii weeye oo masiixiyiintii ah. Faqad rawa albukhaariyu iyo wa Muslimun can Anasin waxay ka wariyeen ana nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala inuu yidhi: tasaxaruu mujida suxuurta, fa ina fi suxuuri albarakatu ayaa ahaatay, suxuurta baraka ayaa ahaatay bur nabi alai salatu wasalaam. Ya, hadda albarakatu waa mutlaq, ma ogtahay? Barakada maxay tahay marka? Wax walbaa soo gali karaa, ma ogta? Hataa caafimaadkood ka helaysaa mogta, suxuurta waa la arkaa. Ina albaraku a ahaatay warkaas mutlaq waa. Barakada maxay tahay? Wax walbay noqon kartaa barakada, oo wanaag ay noqon kartaa waa oo kheer ah. Ya, markaad suxuuran waay marka barakada waa ku gef weysa ade. Ya, waa qaday, waa qaday. Ya, hadda suxuuran weysid hal marbu waa qaday adiga. Ya, ha, calooshaadii dhacanku ku gal lahay waad ka qaday. Ya, barakadii xadiiska rasuulka uu sheegayna waad ka qaday marka adiga. Ha, ii suxuuran waay, ha, subaxdii agtayda ima ku faafaan marka ade. Ya, an ma suxuurta ma ogtahay? Faana waa aragtaabo. Aniga inaad ka saxtaan ku arkoynaa waa suxuurta aad dhaafaysid waay. Haddaad ka hurudid taas sha'nigeeda gooni waa, bini aadanaad tahay, waa kula tagi kartaa baash, nin shaqeeyaa tahay oo maanta dhan daw wareegayo oo daalan oo noogan. Mar haddaad adiga casheysod jiifatabo bakaara toos inay kugu noqotaa la arkaa. Taasoo kale mushkila male, wax ku dhaafiyo, nisyaan kuuga dhaafiyo, hurda kuuga dhaafi waa. Laakiin adigoon awoodi karna soo kacdo suxuur cun karto, haddaad ka tagtid ood faan u arkayso, ee faankaas ee faan jira maaha, faan jira maaha. Warawaa Muslimun wuxuu weriyey can Camr bni Alcaasi wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yiri: fadlu maa bayna siyaamina, soonkayna, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, ahlu kitaabka soonkooda waxa u dhexeeya. Faslu ya faslu maa bayna, faslu maa maladii bayna siyaamina, soonkayna beenkiisa ahaaday, iyo wa siyaami ahlilkitaabi ahaaday, aklu saxari, aroorta cunideedii waa. Ahlu kitaabka ayaga ma suxuurtaan ayaga, kaasaa noo dhexeeya. Haddii marka suxuurtii adiga aad cunto, ahlu kitaabkood ba khilaaftay ma aho. Ahlu kitaabkoo la khilaafana waa diin, waa daaca Ilaahay lagu adeecayo subxaanahu wa tacaala. Suxuurtii aad ka tagtay ma aho rasuulku amraay. Haa, ee marka adiga yahuud iyo nasaara marka ma shabahino marka, ila yahuud iyo nasaara ayaga ma cunaan suxuur, ma cunaan ayaga. Haa, iska fiire kuraal noqo marka adiga yahuud iyo nasaara inaad adiga shabahdo, aad isku ekaysiiso, kuraal noqo marka adiga. Haddii taas qurax kuu noqonayso, haddii suxuurta aad diidid waa. Haa, man tashabaha qowman tii kula aadaysaa baasha. Warawa Nasiyu wuxuu wari biisnaadin, isnaadkoo jayidin qurux badan, can Ilmiqdaadi ibni Macdi Kariba wuxuuna ka wariyey ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam annahu qaala inuu yiri ayuu wariyey: calaykum idinka laazima bisuxuuri, suxuur laazima. Axaadiis badan aad tilmaamay suxuurta sheekadeeda. Ya, arjiya waa iska soo gaabinaya asiga. Fa innahu suxuurka, huwa suxuurka algadaa'u quraac waaya mujadido gadow almubaaraku la barakeeyey waa. Suxuurta waa quraac waa. Marka adiga suxuuratid, markaad faraha aad dhaqatid, aadaankii labaadaa la aadamo, waa weyse qaadatay, masaajidkaad ba aadayad aduu dad adoo ku dadacsahay, ninkii soo quracda waa dadacsaabo, salaada soo tukatay, nin quracdii abataabo ayaa hadda sidaa dana aan ku suganay oo kale adaday kuu taalaada iska feer. Marka suxuurka waaba sidiisaba waa quraac barakaysan, waa quraac baraka ku sugan waay weli buu leeyahy rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Ya, Quraac baraka ku sugan waa. Macna alquraaci curfiga ahay waaba ka macno weyn yahay macnaha. Saas waa. Quraacda caadiga waxaa waa qofka dee 3 saac ama 2 saac ugu cuno, waxaa la arkaa saacad kadib inuu baahan yahaba suxuurka, laakiin saas maaha. Haddii adiga aad suxuur, caloosha maantaba tiglay ahaanaysa. Ya, caloosha maantaba tig yani dee aad saxuurtid waay. 6 saac, 6 saac iyo bar, 7 saac la jooga, waa iska dacsanaysaa. Quraacdii suxuurta weli caloosha kugu jirta. 8 saac la jooga, waa iska dadacsanaysaa. Baahi warkad ha sheeginba. Ya ee suxuur quraac barakaysa waay, rasuulkaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Iska fiir, suxuurta lagu dadaala. Waqtu suxuuru, suxuurka waqtigiisa, hada maxalu goormee la suxuurta horta? Wa amaa waqtu suxuuru, suxuurka waqtigiisa, fa inahu suxuurka, fa inahu waqta suxuurka yamtadu waa taagmaa, waqti dheer waa, bayna nisfi lleyl ilaa duluuci alfajri laga gaaro weeye. 6 sac haa laga bilaabo ilaa duluuculfajri laga gaaro athaani waa jiraa. Waa 6 sac laga bilaabo ilaa 10 sac iyo bar. Haa, waxa weeyaan waa kuu jiraa. Waa 11 sac 20 dhiman waa kuu jiraa. Wixii ka dambe fajarkiiaba dhalana waad afaysanaysaa marka. Wayacsuulu, suxuurka waa xasila, bikathiiri lma'kuuli wa qaliili qaliili lma'kuuli. Wax la cunayo kiisa badan iyo kiisa yar intaba waa ku xasilaa. Mujadido ha hunguri weyn dad cunto waa saxuuratay, laba macalgad cuntay waad saxuurata leh. Haa, isku mid letiinaad ninka feeraha kala qaatay iyo adigii lama qaandale qalaf qalaf ka siisay isku mid letiye. Haa, quraacdii barakada leeda kuusoo xasilaysaa kow. Yaa haa, xagga markaasina ajarkan isku mid leh ka tihiin waa. Wayacsulu bilmaa'i aydan mujadido. Haa, wuxuu ku xasilayaa biyo, biyo madoowan. Haa, galaas biyo, ninkaas saxan bariis iyo hilibow now isku sii, adina galaasko biyo madoowan baraf baa ku jira maarig ad qac ka siis, isku mid leetihiin labadeeda. Ya labadeeda isku mid leetihiino. Wax uu ku dhaamay malo waa, wax uu ku dhaamay malo waa. Barakada waa iskula jirtiin leh. Ninkaas saxanka bariis hilibka now ka siiyey inuu baahanaynin oo adiga biimado cabd cadday inaad baahanaysid ma isku mid leh waa. Haa, 8 sac markii aad marka usoo daadacsaayo dhirg daraaddeed adoo waa daadacsanaysaa leh. Ya iska fiire, barakada waa laskula jiraa leh. Ya barakada waa laskula jiraa leh. Ani wax badan cun waa ka baraka badanay meesha xadiiska ma sheegin mugti. Ya marka biyo madowga mana waxaa la arkay adduunyada waa iska daruf badan tahay in cawada guriga saxuurba anba la karinaaba laga yaabaaba in laga cajisay karinteeda, ama qoftii samayn jirtay inay iska xanuunsan tahaba, cid kala samaysan aynan jirininba, ama markaas in markaasi wax la karab guri uu yaalin wax dhici kara waa. Marka ma suxuuranay maad la soo fadhiisanaysa markaade? Maya, waqtigaad soo kici jirto waad soo kicaysaa le adig oo caadada ku ahaa. Haa, galaaskaaga biyax cab, suxuur u niyeyso, waa kaaga filanta. Ya marka waxaa sheekha uu sheegi jiray xilligii hore magaalada Muqdisho, waxaa la yiri haddii maruu 8 saac 9 saac la gaar, niman dhalinyaro ah ayaa kici jireenaa la yiri, caagay garaac jireen caag. Waa berigii hore, waa sida sheekha uu sheegi jiray, waa caagay garaac. Marka xaafada wareega, bog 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 bog, albaab albaabay tagayaan, bog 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 bog, suxuur suxuurana, bog bog, way wareegayaan. Waa hee ay wareegayaan. Markaasaa siba albaabkan u tagayaan, haye al suxuurta, hay khayr laanaysa waana kicisa. Guri walbay tagayaan. Mar waxay tageen alyar, marka cid iska faqiir aheed wax baan haysan gurigooday tageen alyar, bog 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 bog, albaabkay garaaceen. Dadkii waaba xanaaqsan yihiin, dadka guriga ku jirta xaalkooda alwasaal ah waayaba. Markaasay soo kaceen, albaabkay fureen, hay maxaad naga rabtay? Haa, suxuur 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 suxuur. War naga tagay jiraan, waxaan ku suxuur ma bahayn, maxaad hurdada noogu qadayseen arag. Ya nimankii muxsiniinta ahay oo hurdadka kicinayayba ku xanaaqayaaba. Ya haddii wax anta aad aahaysanin ninkaaba ku xanaaqaysaad hunguri ilaaha bixiya. Ya marka war naga tagay jiraaden, waxaan cuna meesha maba yaalba, suxuurta aysid maxay, waxba nooma kartan, aniga waxaan kartan maba haynaba, anigaaba ceer oo faqiir oo waxba ma haysana. Xanaaqay la soo tahay nimankii la dagaal rabaanba, dadkii waa iska sii biyaa markaa iyaga.
Marka dadkaas way qaldan yihiin wo ya. Hee, suxuurtaada inaad adiga wax karsatid le qasab ma ah. Galaaskaaga biyaad cawi kartaa haddii aad iimaan kugu jiro waa suxuurtaanu ay kaaga filan tahay waa ya. Dadka maxaa u xanaaqaysa dadka saasay ajar ku raadinooyaan ba ayaga ya, saasay ajar ku raadinooyaanba dadka suxuurana ay kasoo kicinayaanba. Haddii niyaddooda wanaagsan tahay mushkil kale ay wadanin, ajaray ka helayaanba oo xaafadda la wareego oo dadka markaasina hurdada ay la tagtay, dadka kaleta albaabka loo garaaco, ehe, suxuurta inay dhaafin ka kaca la yidhaahdo, qofka ajru ka helayaaba oo markaas foodo iyo dulmi iyo rabsha hadoona ula jeedin, inuuna ula jeedin ya, ajrow ka helayaaba. Wallahu fii cawni alcabdi uu soo galaya. Marka maxaa u xanaaqaysaa markaas ya? Ha, gob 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 waa loo soo kacay. War maxaa dhatay? Ha, may kac kac, suxuurta suxuurta alaga hurde. War naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf ya suxuurta idinka asheegayso maxaa naga hungur mabnuuya. Yaqiin yaqiin xumo waa, yaqiin xumo waa. Adduunya le waaye, wax walbaa imaan kara. Adig inaad taracrucdo oo aad isa murjiso maba loo baahnaba. Mar walba adoonka waxaa la rabaa addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran inuu ahaadaa la rabaa. Haa, soo kac, weyse qaad, labada ragcadsona duka, galaaskaaga biyaha madoowan cad, suxuurtaada u niyeyso, kaaga filan waa. Ilaahay risqi asaa la imaanaya subxaanahu wa tacaala. Ha dharsan, ha xanaaqin, walaalkaan ha ku xanaaqin, niyadan ha u xumeynin ya. Haddana waxaa dhicaysa dane haween dambe inaad wax karsataa laga yaabo, suxuur karsato, aadba kici weyso oo dadkii adiga kaa kicin lahaan iska xumaysayo. Habeen dambe ay albaabkaa soo gaarin bay jidka kaa maraanba ood ka hurdaa la arka oo adina adiga aad salayso, war kuwii maxay iiga kicin waaye? Hadda hunguri xal waa karsada, ka waran waane ka kici waay inaad tiraahda adin la arkaa bini aadam meel u fiican male ya. Ya adaab shal xumeeyba maanta albaabkaa maxaa keena ya? Iska fiir, adduunya weji baa kugu imaanaysaa sayidi ya. Haddiiba naftan xun kugu jirto, adduunyada nooc walba, weji walba, daruuf walba, xaalad walba, murug walba, jir walba ayaa kusoo wajahayo. Inaad dulqaadkeeda la hatidaa la rabaa, mo inaad taracrucdid iyo inaad argagaxda iyo inaad maloo baahno. Haddiiba culays adduunya kusoo wajaho, lama rakac salaatulxaaja la dugtaa, amarkaa Ilaaha loo bandhigtaa, xaaladda kolley waa iska hagaagi doontaa ya. Yaqiinta inaad saas ahaataa la doonayaa waa yaqiinkaaga inuu doorkaas jiraa la rabaa waa. Intii nafta kugu jirto waxaad ogaataa mar walbo intaadba noosha cumriga intuu kuu gartin Ilaaha garanaaye, xaalad walbo aa ku soo marayso adduunya joogo. Maxaa la yidhi? Maxaa aragta kuu laabanaa la yidhahda, mogtahay macnaa ku jira warkaaseed ya. Hadalkaas macna weynaa ku jiro, murugo kala dardaran, kurbooyin, rafaad badan inuu ku soo wajaho mustaqbalka aamin lagama ah ya. Marka inaad ka sabartidaa la rabaa oo dulqaadkeeda yeelatid waa oo mar walba Ilahay aad ku xirnaad, ilaa aad muraaqabayso. Hadda Nabillahi Ayuub oo kale calayhi salaatu wasalaam meeqaa sano xanuunsanaa? Dhowr iyo toban sano xanuunsanaa ayaa la yidhi. Waa nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay ya, waa macsuum. Ugu dambeyntan maxay noqotay? In markaas xaalkiisa uu iska qurux badnaado waa. Marka adduunya xaalkeeda noocaas oo kale waa ya. Haa, nin ahaw, naag ahaw, qof karmeed qofka inuu ahaadaa la doonayaa waa ya. Xaalad walba bahashan adduunyada stupid xaaraanta ah ay kugu soo wajahdo, adduunya qaybo ma lehe, inaad ka gudbi kartidaa la rabaa ya, aad ka gudbi kartidaa la rabaa. Salaatul xaajada le ku dadaal adiga, lama rakacsan iska duko. Ilaah xaalkii waa ujeeda, iska dhe adiga, farajka agtaada u jiraa. Inama alcusru yusran waa. Hadduu soo daa xataa kii yimaada le, haddii nafta kugu jirto waa ka gudbaysaa le, waa ka sheekeyn doontaa le. Dad bana kuu sheekeyn jir markin aad ya. Saasan soo maray, rafaadkaas ay soo maray, kurba noocaas, rafaad noocaas jira, noocaas kada wa kada. Haddana xaalku waa kuwa iska wanaagsan yahay. Hadda Abi Hurayra oo kale, saxaabigii ah ya, waa tii uu dhaha marka cilmigu baranaya gaajo daraaddeeda jidkan joogsanayuu yiri, qofa aayad Qur'aan aan weydiinayay yuu yiri, ani waan aqaano, anoo ka damacsan inuu i fahmo oo guriga uu i geeyo xoogaa lama qaanda cunto u isoo siiyo, anoo ka damacsan waan waayey yuu yiri. Xilligii damban muxuu yiri? Haa, waan guursaday oo nin naag laho, caruur laho, maalqabaane aan noqday. Xilligii dambe waa tanaaday mugta, xilligii dambe waa tanaaday. Waa Zubayr ibnu Cawaam oo kale. Marka wax badanaad arkaysaa, berigiis hor faqiir buu iska ahaa asma markuu guursanaya gabadha ya, xilligii damban maalqabaan iska noqday. Marka adduunya wiil bay kugu imaanaysaa, weji walba adduunya kugu imaanaysaa.
Korka maba iska saaraysid marka adiga shantaada waqti dug, Ilaahaygaaga u toosnow, Ilaahay faraj asaa keenaya. Sunooyinka iyo salaatulxaajada dukashadeedana badi, xaalku waa iska hagaagi doona haddii nafta kugu jirto. Waa adoo imtixaamkaas ku dhex jiro, haddii geerida kugu imaatane, waxaa Ilahay agtiisay kugu horeeyaan subxaanahu wa tacaala. Ya sabarkaaga iyo dulqaadkaaga iyo tala saaradkaaga quruxda badnaa Ilahay agtiisay kaaga oo jannad ku gaaraysaa. Waa iska fiir, hadhiin heblow saana xaalkiisu aadan xaalkaaga saan waa, hebla guri fiicanee deganta adina gurigaaga buushkan waa, heblo maalqabeen waa adina saan waa, heblay baawaray ku socota adina waad lugeynaysaa xataa eenane 3000 alxamdulillah eena suuq weyn aad ku tagtay. Hata waxaas inaad istiraahdaa looma baahna. Ninkaas xaalkuu ku sugan yahay Ilaaha u gartay subxaanahu wa tacaala, maasha Allah, Ilaaha u ziyaadiyey. Adina xaalkaad ku sugan tahay Ilaaha kuu gartay, ku qanacsano marka xaaladaada marka ade ya tan jirtaa taas ay tahay waa. Haddii laakiin ninkaas oo kale hadaa tira cumrigaawadaa kugu dhacayaaba ya daa'ira islaamka hataa inaad ka baxaydaaba ay aaba kalaazimi karto iimaanka inuu daciif noqdaa meesha ka laazimayo waa. Ya hadhin heblow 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 heblaayo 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 saas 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 ha israacsiin adag ya ha israacsiin ya saas weeye, iska fiir. Faqad rawaa ibnu Abi Xaati Caasimin wuxuu weri can Anasin wuxuu ka weri can Nabiyi sala Allahu alayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: aklatu saxari, aroortii cunideeda, suxuurtii weeyaane, barakatun barako weeyaan. Falaa tadacuu, idinka suxuurka ha ka tegina, mujadido inaad suxuurata ha ka tegin. Waa kuu soo wada xadiiska. Walow an tajraca inaad yajraca axadukum, axadkiina inuu kabadaba ha ahaadee, jurcata maa'in, kabasho biyo, hal mar qurjac oo biyo abis, galaas iyo nus galaas iyo wax badanba waayaba, galaasko biyo qurjacad ka siis haba ahaato uu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ya marka iska fiir. Qodobka labaad, tacqiiru suxuuri, suxuurka oo la gadaal mariyo waa, iyo wa tacjiilu lfuduuri, afuryaasha haa oo la dedejiyo. Mar walba waxaad ogaataa, waana keeni doonaa, afurka hala dedejiyo markii la leeyahay waa goorma? Bacda tayaquni guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda markii la yaqiinay kadib waa. Laakiin afurka ala dedejiyaa la yiri haddaad tiraahdo qoraxdii aanba dhicinoo geeskooba banaan ka taalo, haddaad hungur aad cunteed kabar adigoo sheeganaya afurka ala dedejiyaa la yiri, soonkaaga waa buraya, ya waa buraya. Ee qoraxda markii dhacda yaqiini yaqiini kadib marka afurka dedeji, saasaa loola jeedaa waay, soo ma garan? Iyadoo qoraxdan la yaqiini dhicitaankeeda qofka wax ma cuni karo, ya afur hala dedejin taas loolama jeedo waa. Fiiri, wayundab waxaa la suneeyaa taakhiiru suxuuri, suxuurka gadaalmarintiisiyaa la suneeyaa ilaa aakhiri leyli laga gaaro, la dibdhigo, maa muddadii daamal maru mar'iga qofka uu ku daa'imaayo mutayaqinan inuu yaqiininayo baqaa'a leyli, habeenka baaqi ahaanshihii, kamaa sidii yundabu lahu mar'iga tacjiilulfidri, afurka dedejintiisa loogu sunaynaayo bacda taxaquqi guruubi shamsi, shamsada dhicitaankeeda xaqiijinteeda kadib. Liannahu shaniye idaa garabat ishamsu, shamsada hadday dhacdo, intahaa waqtu siyaami, soonku waqtigiisa wuu dhammaaday, wasaara alinsaanu mufdiran, mufdir ayuu ahaaday, falaa faa'idata, faa'ido fii ta'khiiri alfidri, afurka gadaalmarintiisii ma ahaanin weeyaan. Macnaha haddiiba marba oraxda dhacday yaqiinan ay u dhacdo, adiga wax cab ama ha cabin, wax cun ama wax baa cunin, adiga mufdir lee tahayeed, soon waqtiitu waa dhammaaday, adiga mufdir lee tahay, maagaad u baahan tahay macnaha ya aabbaha isku dilin, wax cab wax cun, saas weeya. Faa'ida mal macnaha, faa'ida male. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi fi lummi, kitaabka Alum la yihahda dhexdii wuxuu ku wariyey: wa idaa waqtiga aqara shaksiga alifdaara, afurka uu gadaal mariyo, bacda taxaquq guruubi shamsi, shamsada dhicitaankeeda xaqiijintiisa bacdigeeda markuu u gadaal mariyo, hadduu u gadaal mariyo, fa in kaana shaksigii saa'imka ahaa yaraa uu arkaayo alfadla fadli fii ta'khiiri ifdaarka gadaalmarintiisa, karihtu daalika, ani waa nacayuu yiri, limukhaalafatihi, shaksigaasi khilaafadiisa, alaxaadiisa uu khilaaf. Wa in lam yara shaksiga alfadla hadduu arkayninna fii ta'khiirihi, fidriga gadaalmarintiisa, Falaa ba'sa, dhib ma lahan, lianna sooma, soomka, laa yasluxu soom fi leyli, habeen ma suubano weeyaan. Habeen la soomo maba jirtaba ya habeen haddii habeen la soomo maba jiraba. Saasuu leeyahay. Waa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo maalintii alla sooma loo yiri, habeenkiina ala cuno. Ya waa xikmadda Ilaahay og yahay. Waa habeenkii hala soom, maalintii hala afur mala dhiirmog. Ya habeen soom uma suubana. Waa rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey, wa Muslimunna wuxuu wariyey, can Sahli, waxayna ka wariyeen Sahalkoo Ibni Sacdi Asaacidigii weeye, anna Rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi wariyeen: laa yazaalu nnaasu, dadka, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan, maa muddadii cajaluu naaska alfidra, afurka ay dedejinaayaan. Inta afurka la dedejinaayo dadka kheer kama baxayaanu nabi alai salatu salaam. Warawaa Muslimun wuxuu wariyey can Abi Cadiyata, Abi Cadiya xaggiisa wuxuu ka wariyey Muslim, annahu qaala, inuu yidhi: dakhaltu, waan galay, ana aniga iyo waa Masruuqun Masruuq, calaa Caa'ishata ayaana u galnay. Faqulnaa lahaa, soo qadar, Caaisha waxaan u dhahnay: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeedii hooy, rajulaani, laba nimood, rajulaankoo min asxaabi Rasuulillaahi ka mida sal ly salam. Saas waay, saas waa. Nadkuruka, waan kuu sheegaynaahe, axaduhumaa, rajulanka midkooda, yucajilu, axadka, alifdaar, afurkuu dedejinayaa, wa yucajilu axadka asalaata, salaada maqribna waa dedejinayaa, wal aakharu, kan kalene, yu'akhiru, aakhirka, alifdaar, afurka waa gadaal marinaya, wa yu'akhiru axadka asalaata, salaadana waa gadaal marinaya. Faqaalad Caisha waxay tidhi: ayuhumaa, rajuleenka koodoo, alladii kii uu yahay, ayuhumaa, rajuleenka midkood maa alladii kii uu yahay, yucajilu ladii alal ifdaara, afurka dedejinaayo, wa yucajilu ladiiga asalaata, salaadan dedejinaayo. Qulnaa, waxaan dhahnay: Cabdullahi ibni Mascuudin waaye kan afurka dedejinaayo. Qaada Cashi waxay tidhi: kadaalika, sidaasaa kaana sha'nigana uu ahaa, yasnacuhu maaga Rasuulullahi inuu falayo sala Allahu calayhi wasalam. Saasay tiri. Rasuulka afurkan waa dedejin jiray, suxuur yani salaadan waa dedejin jiray, salaada maqrib. Warawa Imaamu Axmed wuxuu wariyey can Abi Dharrin, wuxuu ka wariyey can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: laa tazaalu ummatii, ummaddeedii, bikhayrin ka zuuli mayso, maa cajaluu, maa muddadii cajaluu ummadda alifdaar ay dedejinayaan, wa aqaruu ummadda asuxuura, suxuurka ay ka gadaal marinayaan. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Ibni Cumara, wuxuu ka wariyey waa Cashata, anna Bilaalan, Bilaal, kaana, Bilaal inuu ah, yu'adinu, inuu aadaamayo, bileylin fii leylin. Faqaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yu'dina ibnu Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum ilaa uu ka aadaamayo, fa innahu ibna Ummi Maktuum laa yu'adin, ma aadaamaayo, xataa yadluca alfajru, fajarka ilaa uu ka dhasho. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey wa Muslimuna wuxuu wariyey can Zayd ibni Thaabitin, waxay ka wariyeen, qaala Zayd inuu yidhi: tasaxarnaa, waan suxuurnay, maca Rasuulillahi yan suxuurnay sala Allahu alayh wasalam, uma qumnaa, waan istaagnay, ila salaati anuu istaagnay. Faqultu, waxaan dhahay: kam imisa kaana qadru maamaledigii uu ahaa baynahumaa, bayna asalaati wasuxuuri ahaa? Qaala Zayd wuxuu yidhi: 50 aayatan, 50 aayadaa u dhexeeyey. Macnaha muxuu? Mar baa rasuulka aan anaga suxuurtii isla cunnay. Markaan suxuurna, suxuurta aan ka fara dhaqanay, waxyar kadibna salaadiyaaba la galay. Meeqaa u dhexaysay? 50 aayad qadar laga akhriyay. Macnaha had 50-ka aayad mutlaq waay mugta. 50 aayad dhaadheer miya? 50 aayad gaagaab miya? 50 aayadoo dhadhaxaad miya? Ila aayaadku way kala dheerdheer wayna kala gaagaaban yihiin. Ya hadda marka 50 aayad qadar laga akhriyay wax badan miya? Markiin suxuurnay kadibba qadarka 50 aayad la akhriyaba salaadii waa galnay uu yiri. Marka suxuurta saasaa loo gadaal marayaa, iska fiir, saasaa roon waa. Wa amaa maamaladigi rawaahu maaga Maaliku u wariyey, wa Shaaficiyu u wariyey, walbayhaqiyu u wariyey, anna Cumara, Cumar iyo Cuthmaan radia Allahu canhumaa kaana labadood inay ahaayeen yusalliyaani almaqrib, maqrib inay dukanaan, xiina waqti yanduraani, xiina yanduraani, markii ay arkaan ila alleyli, haweenka Leelku alaswad ee madooba. Uma yafduraan, haddana waa afurayaan, bacda salaadi, salaada kadib waa. Wadalika amarkaasna fii Ramadaana u waa. Faqad qaala Shaafici, wuxuu yidhi fii maagaas fii wuxuu ka yidhi kaannahumaa Cuthmaan iyo Cumar waaba ayagoo yarayaani arkeen arkaayeen ta'khiira alfidri, afurka gadaalmarintiisa, waasican inuu yahay, laa annahumaa labadooda yatacamadaani laba u qasdaayeen fadiilatan inay u qasdaayeen maa fii daalika ta'khiirkaas inay fadli badan tahay maka arkaynin macna ee waasacnimay ka fiirinayaan ayaga. Macnaha waxay ka wadaan haddii marba oraxda dhacdo meesha laga afuri lahay, salaaday kooga dukanayeen, kadib iska afuraayeen macnaha. Faqad rawa Albayhaqiyu, wuxuu wariyey, can Cumara, wuxuu ka Cumarko ibna Maymuun, wa huwa Cumar min akbari taabiciina, taabiciinta kuwooda waaweyn buu ka mid yahay, annahu qaala, Cumar inuu yidhi wariyey: kaana asxaabu Muxamedin waxay ahayn sala Allahu calayhi wasalam acjala annaasi, dadka kuwa boobsiin badan, ifdaaran xagga afur, wa abdaahum, dadka kuwa ugu daahinta badan ay ahaayeen, suxuuran xagga suxuur. Rasuulka saxaabadiisa afurku way boobsiin jireen. Oraxda ma dhacda yaqiin miya? Ahaa, biyaha iisoo dhiib, timirta ii keen, saasay ahayd macnaha. Suxuurtan gadaal ay u dhigi jireen. Alifdaaru, afur, calaa tamri lagu afuro, haadaa maxalluhu. Marka koowaad aadaanka ugu dhacaba ama oraxda ay dhacda yaqiinan oo timir ku bilaabato, xukunkeeda waa kana. Wayustaxab, waxaa la suneeyaa, an yafdura saa'imu, saa'imka, calaa tamri, timir inuu ku afuro sunno waa. Fain lam yajid, timir hadduunan helinin saa'imka, calaa maa'in, biyo uu ku afuraa. Limaa xadiisaan uu daliil rawaahuma Abu Daawuud uu wariyey watirmidiyi uu wariyey can Sulaymaana, Salmaan ay ka wariyeen, Salmaanka ibna Caamirin, annahu Salmaan qaala inuu yidhi ah waadama qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii afdara axadukum, axadkiina uu afuro, falyufdir axadka calaa tamrin ha ku afuro. Fain lam yajid, axadka hadduunan timir helaynin, falyufdir axadka calaa maain, biyo ha ku afuro, fa innahu maa dahuurun weeye. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey watirmidiyi wuxuu wariyey can Anasin waxay ka wariyey annahu qaala inuu yidhi: kaana Rasuulullahi wuxuu ah sala Allahu calayhi wasalam yufdiru, mid afur ayuu ah, qabla an yusalliya, intuuna maqrib ka dukan rasuulka waa afuraay, calaa rudabaatin, rudabyaaloo timir ayuu ku afuraay. Fain lam yakun, fain lam yuujad rudabaatun, timir haddaan la helin, fatumayraatun, facalaa tumayraatin, timiryaaluu ku afuraa. Fain lam yakun yuujad tumayraatun, timir haddaan la helinne, xasaa nabiga waa kabanaayey xasawaatin, kabashiyaalo, xasawaadoo min maa'in ka ahaadeen. Adducaau, duco, cinda alfidri, afur agteeda la duceysto, maada yakuunu xukmuhu? Markii qofka uu afuro inuu duceysto xukunkiisa muxuu noqonaya? Wayundabu, waxaa loo suneeya saa'imi kan sooman, waxaa loo suneeyaa an yaquula, inuu yidhahdo, cinda alfidri, afurka agtiisa: Allaahuma yaa Allaahu allehe, laka liajlika, ada daraadaadan, sumtu u soomay, wa calaa risqika, risqigaagane, afdartu, waan ku afuray. Dahaba dama, oonkii waa tagay, wabtallat ilcuruuq, xididaalihiina way qooyeen, wa habata alajru, ajarne waa sugnaaday in shaa Allahu. Saa inuu yidhahdo sunno waa. Haa, galaaska biyahaad cabtay, ducadaanta akhrinaysaa macnaa kowdii hor markii maqribka hore iyo wixii markaas Ilaahay ku waafajiyey oo ducooyinkan waa ku darsan kartaa, ayaa mushkila ma lahan, waa mustajaabo wey. Warawaa Abu Daawuud, waxa wuxuu wariyey, can Mucaadi, wuxuu ka wariyey Mucaadku ibnu Zuhr, can Inabi sal ly slam annahu qaala inuu jira mursalan, xadiiska mursal asigoo ah, annahu nabiga kaana, rasuulka wuxuu ahaa, idaa waqti saama, rasuulka uu soomo, uma kadib afdara, nabiga uu afuro, qaala nabiga wuxuu dhahay: Allaahuma yaa Allahu allehayo, laka liajlika, ada daraadaadan, sumta u soomay, wa calaa risqigagane waa afdartu, waan ku afuray, saasuu dhahay. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey wanasiiy wuxuu wariyey can Ibni Cumar waxay ka wariyey ana Nabiy sala Allahu alayh wasalam kaana inuu waxa yaquul, inuu dhahaa, idaa waqti afdara nabigu uu afuro: dahaba adama, oonka waa tagay buu dhahay nabiga, wabtallat alcuruq, xidadihiinan way hooyeen, wa habata alajru, ajarna waa sugnaaday in shaa Allah. Kamaa sidii yundabu la sunaynaya lisaa'imi loo sunaynaayo an yadcuwa saa'imka cinda fidri, saa'imka agtiisa, bima inuu ku duciso loogu sunaynayo yashaa uu doono. Lima ayaana u daliil rawaahumaaga Ibnu Maajah uu wariyey can Camr ibn Alcaasi uu ka wariyey ana Nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala inuu yidhi nabiga ahwaada maaga: ina lisaa'imi, kan sooman lahaantii, wuxuu leeyahay, cinda fidrihi, saa'imka afurkiisa agtii, dacwatan, duco ayuu leeyahay.
Dacwadaasoo laa turaddu, aan la soo celinaynin. Ninka soom markuu afuraayo agteeda ducuu leeyahay, hadduu ku duceysto Ilaahay uu aqbalaayo oo la soo celinaynin macnaa. Saasuu Nabi alayhi salatu wasalaam. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa waqti afdar uu afur yaquul, wuxuu dhahay: Allaahuma ya Allahu Alleheyow, biraxmatika, raxmadaadana ku su'aalanaya, allatii raxmadaasoo wasicad kulla shayin u waasac noqotay, igfir lii, ii dhaaf, saasuu dhahaa. Tafdiilu saa'imi, kan sooman, qof sooman oo la afuray dheh, haadaa maxaluhu ah nin sooman ood adiga afur siisid macnaha, ama dadka sooman oo la afuriyo saa tirahdaba. Wayustaxab, waxaa la suneeya, lisaa'im, waxaa loo suneeya, wagayruhu, an yufdira asaa'ima, inuu afuriyo, walow calaa tamratin, timir korkeedaba ha ahaada afurka, ow sharbati maain, biyo cabitaankooda. Afurka macnaha galaaska biyo ad siisad ku afurisaba ama timirtoo afkiisa aad ugu bilaawday markii kow gabalka ugu dhaca. Limaa xadiisan u daliil, rawaahu maaga Atirmidi uu wari, Wanasiyi uu wari, wagayruhumaana ay wariyeen, can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy waa ana annabiy sala Allahu alay wasalam annahuna qaala, inuu yidhi ahwaadama qaala: man qofkii fadara manka saa'iman, nin sooman afur siiya, falahu manka mithlu ajrihi, saa'imkaas ajarkiisa matalkiisiyuu leeyahay, laa yanqusu, mala nusqaaminaayo, min ajri saa'imi, saa'imka ajarkiisa xaggiina, shay-un malaga nusqaaminaa. Aliktaaru badin, fi sadaqati la badiyo, wa tilaawati alqur'aani la badiyo, hada maxaluhumaa wa bisha Ramadaan waxaa la rabaa sadaqada in la badiyo, qur'aan akhriska in la badiyo, sida curfiga uu yahayba hadda. Wayustaxab, waxaa la suneeya, lisaa'im, waxaa loo suneeyaa, an yuksira saa'imka min asadaqati, sadaqada inuu badiyo, fii shahri Ramadaana, kamaa si yustaxabu lahu saa'imka an yuktira, inuu u badiyo, min tilaawati alqur'aani wa mudarasatihi, qur'aanka akhrintiisa iyo qur'aanka daraasayntiisa suna weeyi. Limaa xadiisaan, limaa maladigi daradiisiyana loogu sunayna xadiis waay, rawaahu maga Albukhaariy uu wariyey, Muslimna uu wariyey, can Ibni Cabaasinna ay ka wariyeen, yani uu ka wariyeen, ay ka wariyeen sax, radia Allahu canhuma, annahu qaala, inuu yidhi maaga waad Ibnu Cabaas: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala Allahu alayhi wasalam ajwada annaasi, dadka kan ugu deeqida badan, bilkhayr, khayrka ku deeqid badan. Wa kaana ajwada maa maledigii kan ugu deeqsiga badan yakuunu nabiga u ahaado fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa ay akawaanihi waa rasuulka ahaashayaashiisa madka ugu deeqsiyaal badan yahay, yakuunu wuxuu ahaa fii Ramadaana ayuu ahaa, xiina waqti yalqaahu nabiga Jibriilu uu la kulmo. Wa kaana Jibriilu wuxuu ahaa yalqaa Jibriil hu nabiga kii la kulma bilkhayri ku deeqid badan, min ariixni ka deeqid riixdo almursalati ee la diray waa. Wa calaa anna sadaqata, sadaqada, mustaxabbatun inay tahay fii shahri Ramadaanane la suneeyey mutlaqan, fa hiya sadaqada fi lcashri, cashri alaakhiri ee dambe, cashrigo minhu min Ramadaana ka ahaade, ashaddu mid darnaasho badan waa istixbaaba min istixbaab xagga sunanimada, wa akbaru mid weynaasho badan waaye fadla min fadl xagga fadliga, ta'asiyan liajli ta'asiyin dayasho daraaddii u fadli badan tahay, birasuulillaahi lagu dayanayo sala Allahu calayhi wasalam. Axkaamu lqadaa'i fii man wajaba calayhi asiyaamu. Wabillahi tawfiiq.